Dr Maxamed Warsame Ducaale, siyaasi ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, rugcaddaa ka soo shaqeeyey Qaramada Midoobay, ayaa waxay bulshada Somaliland ee kala duwan gudaha iyo dibaddaba ugu baaqay inay muujiyaan maalinta qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo wareegtay 34 guuradii ee la aasaasay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu beesha caalamka ugu baaqay in lagu ixtiraamo madax bannaanida iyo horumarka ay maanta taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dr Maxamed Warsame Ducaale oo beesha caalamka u sheegaya in doorashooyinka iyo nabadgelyada iyo horumarinta ay Jamhuuriyadda Somaliland samaysay in ictiraafkeeda lagu abaalmariyo, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta ugu horeynba waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka, oo ah wasaarad mar kastaba u taagan danaha iyo horumarinta waddanka Somaliland. Maanta waxaa ii sharafa inay wasaaraddu iigu yimaadaan gurigeygii. Waa maalin 18-ka May inagu soo socota oo aada iyo aada qiimo weyn inoogu leh, oo 34 sano aynu halkaa maanta aynu marayno, aynu soo gaadhnay. Waana wax aada iyo aada inoo ugu sharafa qof kasta oo Somalilandna meesha uu joogaba. Waxay i tahay in maalintaas sida loogu soo baxayo, sidaynu ugu ciidayno, waa maalin aada ugu weyn. Dhalinyaro, oday, dumar, reer miyi, cid kasta, magaalo kasta in looga dabaaldego. Waxa weeye inaad tustaan adduunyada in aqoonsiga Somaliland uu ku jiro gacmihiina. Calankiina ula soo baxa, tusa in aad idinku tashateen, iskuna filan tihiin. Waa inaynu tusnaa inaynu nahay waddan cidnaba aan, ma garanaysaa, adduunyada meel cid kastaba u diyaara inay wax la qabsadaan, mid gudeed, mid dabadeed iyo mid kaleba. Qolada cadowga ee Xamar iyo axiska is-ursada waxaan leeyahay inaad tustaan, aad tidhahdaan: "Ishii bugtaay ku bikaacso, soo noqosho ma jirto." Diasporadana waxaan leeyahay sidii awalba uga qeyb geli jirteen horumarka, difaaca waddanka, meel kasta aad joogtaanba, ama North America jooga, ama Europe jooga, ama Carab jooga, ama meel kasta joogto, inay ismuujisaan. Waxa weeye waxaynu idhahnaa: maxaa loo ictiraafi waayo? Innagay gacanteena ku xidhan tahay. Dadkana aan tusno inaynu nahay dad isku filan oo isu roon. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ummadda Somaliland meel ay joogto. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida fiicanee already asasaabuhu u muuqdo, dadku ugu soo baxeen. Waa arrin aada iyo aada u mudan. Marka waxaan leeyahay maalin aan maanta uga farxad badanahay ma ay jirto. Marka waxaan leeyahay inagoo gacmaha is haysana, dowlad, shicib iyo mid kastaba, in aynu maalintaa qadarino, soo baxnana. Waana inagoo ictiraafnay, waa inagoo adduunyadayna ictiraaftay, waa inagoo calankeena cirka geynay. International community waxaa leeyahay, international community way ka dhaadhacsan tahay, way og tahay Somaliland halka ay marayso. 195-ka wadan ee Jimciyadda Quruumaha ku jira, waa wadanka qura iyadoo UN tu aanay soo dhexgelin iyagu tashaday, maskaxdoodii samaystay, wadan samaystay, lacag samaystay, calan samaystay, doorashooyin samaystay, dimuqrasiyadda tii ugu wanaagsanayd noqday, ilaa la gaadhaba in la yidhaahdo founding fatherskii Somaliland Nobel Peace Prize-ka ha la siiyo. Xorriyadayada, ictiraafka iyagu gacantaydu ku jira, gacantiina kuma jiro.